2:30, man. Hurry up, man.
Dunyada Ilaahay alla waa dhici gaadhay. War degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Waxaa xilligaa usoo galay waa 2:30, waa labadii iyo barkii weeye. Waa labadii iyo barkii aan xilligaa usoo galay. This woman darteed baan usoo galay, naagtan darteed aan usoo galay.
Tahliil ama sida u taqaaniin Minyaro, waxay tahay arrin la yaab leh oo social mediaga dhex socoto labadii maalmood oo lasoo dhaafay, iyada oo lagu dhaga hadlayo Ilhaan Xarago, actoradeena weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa distan waa labadii iyo barkii habeenimo aad distan meesha hadda usoo galay. Niciimo darteeda usoo galay, aa usoo galay. Niciima la hadlayaa. Niciimay, waxaad tiri Abubakar Mahdi, waxaad tiri naag walba wax wuu isticmaalaa, naag walba wuu isticmaalaa. Ma fahantay? Ma wanaagsan inaad qofka aad ceeb iyo aanu lahayn aad guudka ka saartid. Marka dadka waxaad ka dhaadhicinaysaa wuna waxa meesha jooga oo dhan Abubakar Mahdi ma wada wasaa. Saas maad ka wadanaa? Marka Abubakar muuna wasaa? Marka annaga marka aad leedahay qof walba, qof kastaba oo marka haddii uu wax ka duubayo, hadduu wasi waayo, meesha waa laga tuuraa. Yino mataqaanaa, wax baa jira kaa daba imanaya. Ma fahantay? Warwar baa jira kaa daba imanaya. Nicimay, waxaa ku hadashay, bal adiga ha dhowto soo caddayn doona meesha Abubakar Mahdi nagu wada wasay, adaa soo caddayn doona. Speakerkan gelinaya, sug. Meesha Abubakar Mahdi uu nagu wada wasay iyadaa soo caddayn doonta. Wallaahi iyadaa soo caddayn doonta iyo bilaahi iyo tallah. Maanta ayaad bad isku gashay, bad, bad. Maanta bad isku gashay, bad, bad baa isku gashay, bad baa isku gashay, yaa badaa isku gashay maanta. Waxay ku leedahay meesha haddii, maxaan ku raadayay, aan lagu wasayn, ilaa waa wasma wey, aan lagu wasaynin waa lagu eryayaa. Adaa soo caddaynaya. Inta as leedahay hiili, inta as leedahay hiili, laakiin badba isku gasha bad. Adaa soo caddayn doona meesha Abubakar Mahdi uu nagu wada wasa, adaa soo caddayn. Waa idin geenaa, sugu aan kafarka telefoonka kafarka ka saaro. Adduunyada Ilaahay inta isleedahay hiili na adiga, anaka iyo adiga markaad aad meesha aad timi, qofkii dhaqaxumada la soo galay, dhaqaxumada la yimi, ee gurubka dhaqaxumada la yimi adigu ahaa. Markii wax lagaa duubayay ee marba bijaamo soo xiranayay, marba bijaamo soo xiranayay, marba sidan islahaa, marba sirta isku tuurayay, waxyaalaha hadduu Abubakar Mahdi soo saari lahaa, heedhe, dadka dhan ba la yaabi lahaa. Qofkii dhaqaxumada la soo galay adigu ahaa ee laga eriyey meesha laga eriyey, ee edabdarada la soo galay is you, adigu ahaa. Qofkii edabdara maanta inteenaas oo dhan wax soo matashay, qofka police stationka ay fara ka yaalaan is you, is you, is you.
Behind you, behind you.
Telefoonka aan ka saarayso. Adduunyada Ilaahay maanta, adduunka maanta, adduunka maantay kugu daran tahay, maantay kugu daran tahay, maantay kuugu daran tahay. Maxaa tiri? Ilaa Abakar uu dadka naagaha u waso ee naagta wasi waayana wuu ka tuurayaa, wuu ka tuurayaa.
Hey, wax wax aan lagu hadal baa jirta, wax wax aan lagu hadal ayaa jirta. Fucking aan ka saara. Wait, waryaho, iga saar fucking farka, iga saar.
Trash. The trash. TBT, TBT, TBT. TBT, TBT. All happen.
I'm lucky telefoonka dhulka iga dhacay. Waan ka soo saaray coverka, waan ka saaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhi gelo maalinta ciintaada lagu yaabaa. Na ayaa ku yaqaana caanba miyaa tahay? Miyaa ku yaqaan? Meel walba carartay, carartay, carartay. Fashion baan ahay, sidan baan ahay, ma u caanbixi weeday?
Check. Check. Press L, L2. I don't know. The match somewhere.
Sida u taqaaniin jilaaga weyn ee gabar Soomaaliyeed oo sida wax u jisho.
Fucking ma shaqaynaysa, speakerkalan soo qaadaya, sug.
Aniga ahaan markaan bilaabay filimkaas aan ayada ku wada jirnay, anigana minyarada ka ahaa, ayadana ay tishada koowaad ka ahayd. Qofka keliya oo aan fiirsado ama my role model aan dhihi karo oo ku dayasho lahaa iyaday ahayd. So maasha Allah, weligii aan lama kulmin intaan filimka jilayna ismaana arkin, because ayada waxay ku jili jirtay westiga, anigana eastigan joogay, waa kala fogeen. Hal mar ayaa waxaan ku kulanay xaflad, kadibna ismaana arkin. Marka waxaa iga yaabiyey social mediaka waxaa wareegayo in ayada lagu dhaga hadlaayo oo gabdho kale oo walaalaheed ku dhaga hadlaayaan.
Dhagahadalkaagiyo xaaraanta tahay was.
Markii aan sii tixraacay oo ogaaday sheekada dhanna, waxay noqotay gabadha dhexe oo gabadha dhan oo iska dhigaysa ninkii oo cameramanka ahaa, waaba gabar ayada saaxiibteed ahayd oo ayada ay filimada soo gelisay, oo ayada la dhihi jiray markii gabadhaas ay soo gasho meesha videoga ama filimada lagu jiro, la dhihi jiray halkaas fadhiiso, intay ka imaanaysa Ilhaan waxba lagaama duubaayo, ay halkaas ku sugi jirtay Ilhaan.
What the fuck?
Ilhaan marka imaada wax laga duubi jiray gabadhaas.
Beena waas, beena waas, beena waas.
Ay soo bixisay waaye.
Beena waas, Ilaahay ka baqi mas.
Marka
Beena waas, bal beenta sheegatade. Ilhaan marka timaado bay ku leedahay ayaa wax laga dubi jiray kutee.
Social media ay
Fucking beena waas.
Laga hadashay. Taas dhib mabalebo, waxaa kasii daran ninka soo adeegsaday.
Naa aamus, aamus, aamus. Calaama ka iftay, calaama ka iftay, aamus.
Gabar isku dhaceen oo haddana naago kale usoo adeegsanayo. Aniga ninkaas nin rag uma arko. Waxaan kaloo lasii yaabanahay.
Labaayey, way cawriday, way cawriday. Alla been badanayey, alla been badana.
I knew, I knew it, I knew it.
Alla wuu shaqayn waayey.
Ayagoo weliba tooda ka hadlayn, qof kale tiisa ka hadlaya ay u aflagaadeeyeen ama
Uu shaqaynaya, uu shaqaynaya, uu shaqaynaya.
Taas ayaa yaab iga keentay.
Beentada.
Midda kale, horta quruxda la sheegayo oo laleeyahay heblaayo adaa iga qurux badan, waa kaa maseeray iyo waxaas, ani ahaan Ilhaan naa ka qurxoon film ma jisho.
Beenta, beenta wey.
Waana sida la ogyahay. Midda labaadna, qurux meesha maba taale, acting ayaa le. Acting naa ku haysata Ilhaan ma jirto. Qurux iyo acting labadaba way isku darsatay. Midda kale marujin karo. Midda kale, mar walba waxay tiraahdaa gabadhaasaa videoyasha quruxda badan ka qaada, ani kuwa qurux badan iga qaad. Waxyaalahaas iigu sheekeeyey, way ku neceb tahay uu dhahay, filimka in lagaa saarey rabtaa.
War so many things uu ii sheegay, waxyaalo badan uu ii sheegay. Ani hadda aan rabin inaan inta kusoo sheego because ani gabadhaas kale walaashii ah dhibaato ma u qabo, waxba igama sameyna, ayada afkeeda waxba iguma dhihin.
May, waxaa rabaa intay leedahay waa
Wixii ana ayada laiga soo sheegayna ma
Intay leedahay Abukar Mahadi dad naagaha wuu wasaa ayaan raadinaya.
Rabo inaan aniga dhaho waa run ilaa afkeeda ayada aan ka haayo. Okay, in saas darteed ani waxaan dhegeystay codad oo laysku duuduubay, aan dhegeystay xitaa oo aniga layga hadlaayo. Ani cidna waxa uma haysto, laakiin waxaan ka xumahay nin weyn oo cameraman ah oo maxaa la dhihi jiray isku sheegay
I hope inay maqlaan.
Oo sheegtay directornimo ninkaas oo haddana dadkii fanaaniinta uu maxaa la dhihi jiray isu keenay oo maxaa la dhihi jiray soo saarayo oo magaciisa kor u qaadayo, uu haddana isku diro, uu hal iyo laba u kala gadgato. Waxaa caqli xumo kale noo sii ah fanaaniinta ama jilayaasha in aan hal qof warkiisa dhageysano, in aan qof walaasha ah ama walaalka ah cuqdad u qaadid asagoo aan waxba kaa sameynin ama aan waxba ku dhihin, asaga life intuu kugu yimid aan waxba kugu dhihin, inaa cuqdad been laguu soo sheegay keliya uga qaadid. Ada qofkan waxaa ku dhaqi kartaa ama aa ku arki kartaa runtiisa asaga markuu afkiisa wax kaa dhaho. Qof wuxuu kuusoo sheegay weligaa ha rumaysanin. Midda kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye qaladaad badan ayaan ku arkay meeshaas lagu sameeyo.
Dhegeyso.
Maadaama gabadhii baahi u hayso inay soo baxdo, waxay sameeyaan inay gabadhii waxay isku dayaan ay isticmaalaan, ay waxay rabaan ka samaystaan. And then gabadhii adeegto oo maxaa la dhihi jiray madax adeegtana in filimada laga tuuro. Taasna anaa ka mid ahaa ee igu dhacday. Ani horta nin naag qabo wuxuu ii yahay walaal, ama naag qab ama naag la soco. Ani maalintii
Niciimo, been baad Ilaahay u sheegtay, been baad Ilaahay u sheegtay, ma garatay? Because filinka waxaa lagaaga saaray dhaqaxumadaada, filinka lagaaga saaray dhaqaxumadaad la soo gashay intaad bijaamo soo xirato oo nin aan ku qabin oo ninkaagii ahayn iyo filin dhan adduunkao dhan laga daawado, dhaqaxumadaad la soo gashay ayuu horta Abubakar kaaga saaray. Aad isqaaqaawinaysay, aad sirta ninka la jiibsanaysay, aad cuntada soo qaadaysay, baby afka igu gur, waxyaalaha badane Abubakar uu diiday, uu soo dayn waayey, aa horta filinka lagaaga tuuray, Nimcoy. Markaa runta isu sheegno, aa lagaaga tuuray dhaqan xumadaan la soo gashay, aa lagaaga tuuray. Laakiin beenta aad sheegayso ee aad leedahay wuu wada isticmaalay oo waxaasaa la isticmaalay, been baad Ilahay u sheegtay. Kitaab jaamacan gacanta ku saaraya waxa aad sheegayso oo dhan inay beentaa tahay oo lagu soo adeegsaday oo aad been ka hadlaysid. Markii Abubakar ku tuuray oo ku yidhi filinkii xitaa aadan dhammaystirin, dhammaystirin baa lagaa saaray bitch. Filinkii aadan dhammaystirin aa lagaa saaray, bitch baa tahay. Because waxaan kuu caynayaa waadna cayday, waxaad naga dhigtay naaga la wada waso oo la wada isticmaalaad naga dhigtay. Laakiin adigu waxaas lahay Ilhaan u hiili hiiliskii, laakiin meel xun buu kaa riday. Ismii aniga special forciya meesha aan kugu qabto iyo meeshaan kugu arko dagaal waxayna naga dhexay oo wallaahi oo billahi oo tala, because bitch baa tahay, bitch baa tahay. Why beenta intaa wax u sheegi? Maxaa u dad dhan oo la qabo, nin dhan oo xaas leh oo dad waaweyn meesha ku jiraan, macal macal fawnuus maa xitaa tiri maanta Abubakar baa xitaa wasay miya? Ila 100 oo naga waaweyn ba ifan jooga. Why you fucking lying? Why you fucking lying? Why beenta u sheegaysaa? Why dadka oo dhan uga soo wada qaatay inay wada yihiin uu Abubakar wada isticmaalo? Adduunka xaggee lagu arkay qof inta la eriyey oo dhaqaxumo la soo galay, meesha la soo galay oo waxaan ku isqaaqaawinayo oo leh ninkii ha igu jiifsado, isagoo igu jiifo igu duub, isagoo saana dheh, isagoo caynkan la igu samee, isagoo saana samee, uu Abubakar kula yaabay, uu ku yidhi waxaa ma soo dayn karno, ee filinkii dhexda bartanka isagoo aana dhammaysan lagaa tuuray. Marka maanta ma waxaad ugu abaalgudday oo noogu abaalgudday inaadna wada caydo oo kulligii wada tiraahdo waa la wada isticmaalo, Abubakar baa wada isticmaalo, haddii laga isticmaali waa lagu tuuraya, waxaagaa la tuuraya? Nimcoy, bad baa isku gashay, bad baa isku gashay. Qofka maanta police stationku Heedhe, faraha ka yaallaa, faraha ka yaallaa waa adiga, waa adiga, is you. Markii lagaa xishooday ee lagu soo damiintay ee maxaan ku rahday, Abubakar lagu yidhi ka daa, xaxirna iska daa, waa gabar, waa waxyaalaha samaysay, waa og tahay, waxaa samaysay waa og tahay, waa is og tahay, lagaa qaleeyey ayaad maanta dhilooyin naga wada dhigtay, wada dhilooyin oo tir kulligood waa la wada isticmaalaya, because meesha waxaan u joognaa markaa wana la isticmaalaa miya? Ya meesha waxaan u joognaa wana la isticmaalaa miya? Ila saasaad ka wadaaye, ila saasaad ka wadaaye. Hadda ila filimka imika in badan baan ku jirnay, ma waxaad ka wadaa kulligee waana la isticmaala wana de ha waa saas. Calaasha annaga waxaa naloo eriyey because wuuna isticmaalayay. Markii aanu diidnay ayaa nala saaray. Idinkaa farihiina isku saaray, idinkaa farihiina isku saaray, labadiinaba idinkaa farihiina isku saaray. Taas aniga hadda because waxaan uga xanaaqay aan xilligaa lifeka u soo galay, because dhilooyin baad naga wada dhigtay oo Abubakar is wada isticmaalaan naga dhigtay. Taas ma this time kugu soo galay, laakiin idinka waxa idinka dhexeeya isaga idinka dhexeeya, idinka idin jirtaa, laakiin maaha inaad annaga na tiraahdo waxay u joogaan in la isticmaalo. Wallaahi oo bilo oo tallaahi, waxaa samaynaysaa waa ceeb, waxaa samaynaysaa waa fadeexad, waxaa samaynaysaa waa hafar, waxaa samaynaysaa waa disgusting.
Intii aan arko inaan qof kale la socotid ama Waxaa noqonaysaa walaalkay ama adeer iska dheh, xataa adeerka iska dheh, adeer ay noqonay.
Listen to your fucking bitchy voice.
So qofkaas camal hunguri markaa galaayo, ninna qabo nolosheeda mana shukaansanin, mana la xiriirin, mana maxaa la dhihi jiray, maybe inuu best friend ii noqdo. Hadda Muyi oo kale waa best friendkayga, qofka keliya ugu jeclahay sidaan usoo galay fanka Soomaalida oo isoo dhaweeyey ama walaal ii noqday intaan ku jiray fanka Soomaalida only Muyi aan ka arkay.
Ilaahan idinku dhaariye, Ilaahay ayaan idinku dhaariyey oo Ilaahay ayaan idinku dhaariyey, bal naagtas waxay ku hadlaysa idinku qiimeeya. Bal waxay la soo fadhiisatay, ay la soo istaagtay, ay ku hadasho dhegeysta. Aniga nin naagle ma isticmaali karo, aniga nin naagle lama sheekaysan karo, aniga nin naagle ma kamin karo, aniga nin naagle mas. What the fuck's matter with you? Waxa intaad la soo fadhiisatay ee aad wax ku raadinayso baladaday ha intay waxay rabtay inay caan noqoto. Haa, aniga waxaan sameeyaa gymkan tagaa, haa, fashionkan sameeyaa. Asxaabay, waxaan doonayaa inaan fashion ka qayb gale. Asxaabay, waxaa sameysaan ii soo duceeya. Maxaad fashion ku gashaa? Ii sheeg. Anyway, hadda qudheeda anaaba caan kaa dhigay. Now anaa caan kaa dhigay hadda, anaa caan kaa dhigay. Caan cid ku taqaana ma jirto, anaa caan kaa dhigay hadda.
Inkastoo fanaaniin kalena ay soo dhaweeyeen oo maxaa dhihi jiray walaalo ii noqdeen ayaga xataa.
Waxa lagu soo dhaweey waa beenta, wallaahi oo billahi tallahi. Marka nala joogtay inaan la hadli jirinba dhaqan xumaday samaynayso.
Waxaa kaloo jirto
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shaxshaxley maalin ay noo timi oo wax laga duubaya, Shaxshaxley waxay ku tiri, "Abakaro, uma bogin, uma bogin, uma bogin. Abakaro, saas ma rabtaa gabadha sidaas waxa samaynayso aad ka duubayso? Maad Abakarow rabtaa inaad soo daysid?" Maya, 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 Abakaro, ma jirto. Adaa ceebooba. Intuu googooyey, intii filinkeeda intii la jarjara ayaa badnayd. Wallaahi oo billah oo tallaahi inaanay hiilisiga ahayn, intii Abakar googooyaa badnayd, because hadduu soo dayi lahaa meesha dhan baa ka xilmada, waa lala yaabi lahaa. Gabadhaas markii filim ay filimka ku jirtay waxay samaynaysay intuu googooyaa ka daray oo Abakar soo saari jirin. Markii ay joojin weyday ay waa naagta guriga Abakar ay kusoo carari jirtay, salaada way soo ordi jirtay. Haa, Abakaro, wixii aad duubtay ayaan doonay inaan arko, inaan daawo wixii aad duubtay ayaan raba. Yaab, iyadaaba guriga reerka soo garaaci jirtay. Annaga marka wixii nalaka duubo khalaas, waa ku kala tagnaa. Na daawasho iyo aan aragna iyo wallaahi bay ka tahay. Laakiin iyadu Iyadaa guri reerka soo garaac jirtay. Haa, waxaan rabaa inaan arko. Iyadaa Abubakar rabtay, iyadaa rabtay oo jog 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 ho ho iska dhahay, because si isdhaadhihi jirta iyo sida reerka kusoo jarmaatay, kusoo cararta iyo haa waan doonay, because waa la yaqaana qofku markuu qofku doonayo uu rabo uu ag warwareegaa. Iyadaa waxaasoo dhan wadwaday, iyadaa waxaasoo dhan rabtay. Aniga wax igama qaadi kartid, walaada wax iga qaadi karaa, wala Ilhaan wax iga qaadi kartaa, ma ku dhahay.
Ninkan cameramanka ah wuxuu sheegtay inuu yahay director. Filim kasta iyo wax kastoo la jilana, maskaxda iyo wax walba waxaa keeno actorinta ama jilayaasha ama maxaa dhahaa singer, maxaa la dhihi jira af Soomaali?
Af Soomaali maxaa la yiraahdaa af Soomaali? Oh my God, you don't know Somali. You don't know. I'm so sorry.
Director maadaama uu naga duubayo, horta walaalkaa qofka ah waa loo ogolaadaa. Ha sheegtay directornimada, maskaxdeena ha isticmaalaan dhahay.
You jealous.
Aniga iyo Munye meesha aan jilaynay.
Wallahi waa jealous. Soomaali, dhakar Soomaali maxaa? Wallahi waa jealous, waa jealous. Alla jealousaysanida na qofka hadda already heshiin wada waa la iska kala tagaa. Laakiin hadda bal waa soo hadashay, annagii dhilooyin baad naga wada dhigtay oo naagala wada isticmaalayaad naga wada dhigtay. Ma fahantay? Maxaa faa'iida hadda isheeg? Adigii wixii dhan kugu soo noqdeen, kugu soo noqdeen, kugu soo noqdeen. Adigii wixii oo dhan kugu soo noqdeen, adigii wixii oo dhan kugu wada yimaadeen. Ma fahantay? Haa, Ilhaan waxaan rabay actorada bay ahayd meesha ugu actorsan. Waxaan rabay waa qofka keliya ee aan ku dayanayay bay ahayd, aan rabo inaan ku daydo ay ahayd. Ammaantay, ammaantay, I don't mind if haddaa ammaantid, taas adiga ku jirtaa. Laakiin aniga waxaan ka gubtay, aan ka xanaaqay dhilooyin, dhilooyin, dhilooyin Abubakar Mahdi wada waso baad naga soo qaatay. Because bal idinka macneeya, bal idinka idin dhiibaya macneeya, maxay tahay macnaheed meeshaas? Waxay tahay qofkii haddii wax laga duubaye sidii la doonayo haddaanu samaynaynin waa laga tuuraya. Da'min waa in lagu waso. Haddaan lagu wasi waayo, goon waa baxe. Because anigu na sheegaya waa sideed u hadashay. Waa inaan marada ka qaadaa, marada waa inaan ka xayuubiyaa. Waxay ku hadashay waa saas, xaqiiqdii waa saas. Waxay ku hadashay waa saas, waa yacni waa saas. Marka Ilaahay horta anu ma habaarayo, laakiin wax ay ku hadlayso iyadu kusoo noqonaya. Wax ay ku hadlaysana waa beenteeda. Waa Rabbi, waa Ilaahayow, Ilaahayow, hadday run tahay calaamo iga ifi. Waxa naagtaa weyn ku hadlayso, waxa naagtaa weyn ku hadashay, wallaahi oo bilaahi oo talah waa beenteed. At least waxay ahayd inay tiraahdo anu i raajiciyey oo anigu wax ii weydiiyey. Bal at least masaa tiraahdi, dadku xitaa markaasay dhihi lahaayeen, war ninku gabadha wuxuu eriyey. Haa, ila talabaad marka Abubakar wax duubayo kulligii waa wada joognaa, qofna qof kuma hadho. Marka saa shaqada loo dhammeeyo ee the last one finish, intii isku xaafadda ahayd waa kaa, war hebelow gee, hebelow sii gee, hebelow khalaas. Aniga Abubakar isku xaafad baan nahay, waa kaa iyo Faynuus Sheekh Daahir, kuwan kalaa naga shisheeya iyo iyada. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, marka saa u dhammaado waxaa la duubayo, qof walba wuxuu cararaa isagoo daalan oo isla gurigaaga yaa ku geeya, gurigaaga yaa ku geeya. Xitaa haddaan dhihi lahayn maybe Abubakar isagaa qalad kale, maybe gabadhan wuu ku dayey, dee waqti maba haysto meel uu qof gooni kula hadlo. Oo wallaahi oo billah oo tallaahi ah, waa meel public ah, waa meel laysla wada joogo, maaha meel aas odhan karto waa runteeda meel buu ku dayey. Waa wada indho, waa la wada joogaa. Qofna xitaa, wallaahi bilaahi, xitaa qofna xitaa gooni un lama baxo. Waxa ku soo kordha kooxda isku meel buu u sheegaa, laakiin meesha uu nagaga shaqeeyey waa xaggee? Meesha uu nagaga shaqeeyey uu kulligay ila wada dhilooyin baan wada nahay, ila waa siday sheegayse, waa xaggee?
Wallaahi oo billah oo tallahi, disgusting weeye, disgusting, wallahi waa disgusting.
Anagaa maskaxda isku darsan jirnay, wax walba oo anaga aan, maxaa la dhihi jira, keenno ayaa isla jiri jirnay. Waxaa kuu soo haray taas haddii laga soo gudbo, wuxuu sameeyaa qof walbaba qofka kale ayuu ku xantaa. Qof walbaba qofka kale markuu sii jeesto ayuu isla markii war ka gaarsiinayaa, which is not good, wax fiican ma aha. Nin raga haddaa tahay.
Waa dareemi kartaan, wallahi waa dareemi kartaan, because waa qof jealous ah.
Waxaasoo kale inaad ku dhaqantid waa midda kale. Waxa aada uga xumaaday, maadaama gabar aa isla shaqaynayseen aa isku dhacdeen, adoo nin raga inaad gabdho kale usoo adeegsatid haddana.
Adduunyada Ilaah waxaa kugu daran markuu qofku jealous yahay. Markuu qofku jealous yahay ayaa adduunka kugu daran. Wallaahi oo billah oo tallahi inaan Abakar u helin. Waxa ay ka sheegayso dhan, war rabbi, waa beenteeda, waa beenteeda. Mid kasta oo tagta waxbuu isku dira unbay hayaan. Mid qof kastoo ka tagaaba waxbuu isku diraya unbay hayaan. Why?
Taas marka wax uga qaadi weysay inaa, maxaa la dhihi jiray, video iyada oo naasaheedii muuqdaan aad soo saartid, ama maxaa la dhihi jiray, gabar waay, naag waay, cawro meel kasta annaga ku leenahay, haddii qoorta xataa banaanka iska cawro waay, so.
Wallaahi oo billah oo tale, waxa ay ka hadlayso beenteed. Iyada jeclayd, iyada oo cawradeeda. Okay, ashooy, waxaan tusaya, sug.
Gabadhii intay foorarsatay videoga, anaa picturekaas videogana soo gelin doonaa, waa arki doontaan inuu kusoo daray gabadhii oo naaseeda qaawan. Waa wax laga xumaado. Qofku waa isdiriri kartaan, waa, maxaa la dhihi jiray, waa iscoloobi kartaan, laakiin nin weyn oo mas-uul ah oo isku sheegay inuu, maxaa la dhihi jiray, aaba yahay ama dad maamulo, in uu, maxaa la dhihi jiray, la tirsado gabar walaashiisa. Ummadda way kala xanaaqda, wayna kala tagtaa gabadhan.
Ilaaha idinku dhaariye, eeg, waxaan tusayaa, waxba idin tusaya, anaa la bijaamahayga wey. Ilaahan idinku dhaariye, naagta sidaa iyadoo dharka saasa heedhaha saasa intay gashato, wallaahi waa gashanaa, wallaahi waa gashanaa, oo Abubakar Mahdi ay rabtay inuu wax kaga duubo rabtay, naagta rabtay, Ilaahan idinku dhaariye, naagta doonaysay wax saas u qaawan intay soo xirato oo kala noocnooca soo xirato ay dhihi jirtay, "Abubakarow, igaga duub." Ilaaha idinku dhaariye, naagta maryaha lagu seexanayo oo saas oo qaawan dhihi jirtay, "Abubakarow, wax igaga duub," dhihi jirtay. Ilaahayow, haddaan been ka sheegaya, calaamo, calaamo iga if inaan been ka sheegin. Maryaha saasoo kalaa hadda waa bijaamahayga aan ku seexdo, intay soo gashato ee odhan jirtay, "Wax igaga duub." You beenawaas, you liar. Beenawaas baa tahay, beenawaas, beenawaas baa tahay. Hadduu waxaa Abubakar uu keeni lahaa, haadhe, dadkoo dhan. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Khiyaara leedahay hadday hadashay afkumaa lagu dhagayaa? Hadday tiri, maxaa la dhihi jiray, waxaana lagu sameeyey, afkumaa lagu dhagayaa? Waa maya. Qofna waa hadlaa, qofna waa iska aamusaa. Ani ahaan ma jeclan maanta inaan inta ka hadlo, laakiin waxa iga hadalsiiyey Musuq maasuqnimada.
Beentaa wey. Beenta calaama kaa iftay.
Waxaa necbahay qofka oo xun oo dadka u malay inuu ka caqli badan yahay, Kulligood inuu mid gooni oo la sheekaysto.
Beentaa wey. Beenta waa beenta, waa beenta, waa beenta.
Waxaa lagaa rabaayoo kale, maadaama
Waa beenta. Waa naagti rabtay waxa waa naagti rabtay cal Abubakar Mahdi ha yirahdo waa beenteeda. Kuwa isla matalaa waa beenta ha dhahaan. Waa naagti rabtay in uu alaabta wax lagaga duubo, uu ku diiday, uu yidhi, "Maya Nicimay, maya Nicimay, maya, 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 ma samayn karo, ceeb weeye." Marba nooc, mar waxay soo qaadataa casaan, mar waxay soo qaadataa Balaag marba nooc. Haye, sariirta igee. Haye, sariirta tegayaa, igaga duub. Naagtaadii Nicimay dharka noocaasa heedhe rabta in wax lagaga duubo heedhe, ee markii lagaa saaray ee lagugu yidhi dhaqan xumada nagala tag, dhaqan xumada ee si reer magaalnimo lagaaga saaray, aa maanta soo hadlaysaa. Wallaahi bilaa tala, aniga waxaa ma sheegeen, laakiin maadaantii waa wada dhilooyin.
Professional nahay, maxaa la dhahaa, qofka hadduu ku jiro ama singer yahay ama uu actor yahay, waxaa laga rabaa inuu qiimeeyo waxyaalaha uu ku hadlaayo, because waxaan nahay annaga role model aan nahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan aana fiirsado.
Role model maxaa ku tahay? Maxaa ku tahay? Yaa ku yaqaana? Yaa ku yaqaana? Maxaa samaysa? War yaa yaqaana? Bal sheega, yaa yaqaana Nicimo? Yaa yaqaana? Yaa yaqaana? Role model baana nahay. Maxaa tahay? Isha yaa yaqaana horta? Yaa yaqaana? Aabba waxaa ku keenay tima weynaa ku keenay dhaqanxumadaada. Marka xitaa laga yaabay baa lagaa eriyey. Waxaaga xitaa lama soo qaaqaato, TikTok lama soo geliyo, cid ku taqaana xitaa oo maxaa ku tahay role model? Maxaa ku tahay? Yaa caan? Yaa ku yaqaanba? Yaa ku yaqaanba? Xitaa tahay intii yarada Abubakar kusoo saarana waa adigii calfan waayey, waa adiga dhaqan xumo la yimi ee marka dambena lagaa eriyey waxaad waday. Haye, caan caan xitaa maaha, caan xitaa maaha.
Dhahaa qof ay ku dayadaan. Haddii adigii lagugu dayanayo aa wax xun soo dhigtid oo lagaaga daydo, in qof kale la caayo, in maxaa la dhihi jiray laysqa qabsado, dad waaweynaan nahay. Maanta qofku noogu yar oo ku jiro, maxaa la dhahaa, waxaan I think filmadii wixii la sameynaya qofka ugu yara anigu ahaa.
Manaagtaasaa yar? Maxay tii ale? Maxay taa? Anaa ugu yaraa, anaa ugu yaraa. Okay, yaraantaad ku yarayd maxaa meel ugu mari weyday? Maxaa ugu soo caanbixi weyday? Quruxdaa sheegaysa, maxaa ugu soo caanbixi weyday? Cid kuma taqaano. Waa adiga dadka baryay intanse isoo qurxisa aad lahayd, haa, waxaan doonayaa inaan noqdo fashion, inaan noqdaa rabaaye, ii codeeya. Wallaahi baan ku dhaartee heedhe. Anyway, waxyaalo badan baa ma hadli karo, ma hadli karo, ma hadli karo. Okay.
Maxaa la dhihi jiray, qof kasta waa hooyo iyo aabe, waa mas-uulana wada saaran. Maadaama aan wax gudbinayno, wax wanaagsan hala gudbiyo, haddii kalena afkaaga iska xirano, maxaaba ku wareeg.
Waxay samaysa ma garanaysaa? Idin sheego waxay samaysaa gabadhani. Hindida maarta inta waxaa hindida soo qaaday actionka ay samaysaa, ay san samaysaa, ay san waa intaan annaga noo imanyaa ay iskaga dubdubi jirtay meelaheeda Snapchatka meelaha. Okay, ayay ahayd, cid taqaana ma jirinba. Hadda markii annaga noo timi baaba in yar la bartay, markii dambena qolo kale xitaa ay u tagtay. Wax ay caan tahay xitaa ma jirto. Markaa Rooma la noqotid saas. Marka anaba waxa isu soo qaawisay, waxaa isku soo qaawisay si aad Abubakar Mahdi aad u ceebayso, aad u cambaarayso, aad ceeb ka sheegto baa isu soo qaawisay. Laakiin annaka inaad tiraahdid maaha, waa wada dhilooyin, waa maxaa la odhan jiray, waa wax lagugu soo shubtay. Ma fahamtay? Waa lagugu soo shubay, waa lagugu soo shubay, waa lagugu soo shubay, waa lagugu soo shubay. Adoo already ciil qabay ayaa adna lagugu soo shubay, been lagugu soo shubay. Laakiin annaga waxa naga qaadaysaan haba yaarata ma jirto. Beentana aad samaynaysid iyo waxaan oo dhan kitaab jaamacan gacanta ku saaray. Waxaa imika ay ku hadashay inaan xabad ka jirin, anaan Abubakar u helinay oo kuwa kale u helinay, oo wallaahi oo bilo oo talahay.
Wareerinayo qofku bini'aadan ama cayna ama u aflagaadeynaya ama waxan u dhehaysaa. Ani ahaan, aniga Naciim ahaan, hadda intaana idinkaga baxay. Soomaali weyn, khayra idiin dhaafay, isjeclaada, is maxaa la dhihi jiray, garab gala, xaasid ha isku noqonina. Qofka walaalkiin oo horumar gaarayo ama raba inuu horumar gaaro ama aa ujeedi horumarkiisa, ha isku dayin inaad ku hor istaagtid, because qof walba calafkiisa u cunaa. Ilaahay wuxuu kugu qoray waxaa ahayna heli maysid, laakiin waxa keliya oo aa helaysid haddaa qof walaalkaaga xaasid ku noq.
Adaa xaasiyada Adaa xaasiyado, adaa beenawaasada oo xaasiyada, adaa wasa u hadlaye, adaa xaasiyada, xaasiyada adigii mid kaloon ogahayba isa soo raaca. Bal wax iga qaataan, bal wax iga qaataan aragno, because anigu hadda anigu waxaan kugu haystaa because dhilooyin baa timaad nagu tiri, dhilooyin oo waa la wada isticmaalaa. Daas baan usoo caawa, waxaana caawaa duubtay markii live-ka lagu jiray aa soo duubtay yaa, because xilliga 3dii habeennimo ku socoto waxaa u soo galay because nacnacdaada inaan beeneeyo oo aan ka gubtay, ina hee nacnacdaada aa ka gubtay, aadna hafartay, aa wada dhilooyin naga dhigtay, wada dhilooyin. Warba ya Ilaahay yaqana qalanjadu qaba miyaad arag naagtiisa? Nin naag waxa ku le, nin naag le.
Qurux meesha maba taale, acting ayaa le. Acting naa ku haysata Ilhaan ma jirto. Qurux iyo acting labadaba waa isku darsatay. Midda kale, aniga Naciimo ahaan markaan Filimkii jilaaya minyarad aan ka ahaa, ninka cameramanka ii ahaa.
Iyadoo Ilhaan ba u hiilinaysaa. Ha u hiiliso. Ha u hiiliso, ma xumo. Qofku qofku wuu hiilin karaa, qofku qofku wuu hiilin karaa, garab wuu siin karaa, laakiin hiiliska u hiilinaysay aa qalad noqday. Hiiliska u hiilinaysay baa qalad noqday, aad wada dhilooyin naga wada dhigtay. U hiili, I don't mind, waa u hiilin kartaa, ma fahanti? Laakiin inaad annaga oo dhan wada tiraado waa la wada isticmaalaa oo meesha haddii qofkii waxa uu samayn waayo waaba laga tuuraya, waa kugu qalad hadalkana. Anyway, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan le apologize ka soo bixisaa, aad tiraahdaa waa lagu soo shubtay. Aan ahayn halkaan isku aragno uun ogow, halkaan isku aragno special, aniga iyo adiga waan is arkaynaa, halkaan isku aragno ogow. Hadha waxaa dhihin sheeko kalaa keenin, because dhiladii baan ku jiraa, dhiladii baan ku jiraa, ayaan ku jiraa.
Ayaa intuu ii yimid wuxuu yiri, "Minweynta way kaa maseersan tahay, waayo wuxuu tiri in lay xambaara anigan u baahanahay." Maxaa ka wadayaan ku dhahay? Wuxuu dhahay minweynta waxay dhahaysaa maadaama minyarada la xambaaray anigana halay xambaaro.
Beenta.
Wuxuu yiri oo kale, hadda shaqo badanaana gelisay, waa inaan iyada u raadinaa katrabiil kor u qaado marka oo mooye uu xambaarayo dhahay, because mooye naagtan dhulka kama rujin karo. Midda kale, mar walba waxay tiraahdaa gabadhaasaa videoyasha quruxda badan ka qaada, ani kuwa qurux badan iga qaad.
Niciima, wallah was ceebas, wallah was ceebas, ma fahanta? Wallahi bila was ceebas, aka xumay, wallahi was ceebas. Waxaa ku hadlaysid aad meesha la soo fadhiisatad, xitaa ma haysato 10 qof baa laagu saartay. Anyway, wallaahi oo billah oo tala intaa USA u soo galay ceebta intaa leeg ee naga samaysana ceebas. Balaaya kugu dhacda ilaa hadduu
Waxyaalahaas iigu sheekeeyey, way ku neceb tahay uu dhahay, filimka in lagaa saaray rabtaa. War so many things uu ii sheegay, waxyaalo badan uu ii sheegay, ani hadda aan rabin inaan inta kusoo sheego.
Hal midaan kaa codsanaya, Nicimo, waad i daawanaysaa, waana i daawan doontaa. Hal midaan kaa codsanaya: soo weysayso. Adoo weysaystay kitaab jaamaca soo qaad, haddana soo duub, ku dhaara waxa aad ku hadlayso dhan inay run tahay. Waxa aad ku hadlaysid oo dhan iyo ceebtan iyo beentan aad dhuraysid, kitaab jaamaca ku soo dhaaro. Waxaad tiraahdaa waxa aan sheegayo oo dhan waa runtay. Wallaahi haddaad been ku dhaaratid, 40 cisho ayaad ku baaba'asaa, ma garatay? Soo dhaaro, dhaar leh, dhaar, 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 dhaarun bayna kala reebaysaa, dhaar ba ina kala reebaysaa waxaa ku hadlaysid, ma garatay? Isaga jiijiido, isaga eriyo, waxaad doontid ku dheh, laakiin annagii oo dhan aasku sahay wada qaatay.
Anigu Abakar ma u hiilinayo, iyagaa labada shaqi ka dhexaysay, iyagaa ku heshin waaye. Laakiin anigu waxa ka gubtay waa wada dhilooyin, waa la wada isticmaalaya ayaa aniga ka gubtay oo dhila naga soo qaata.
Because ani gabadhaas kale walaashay ah dhibaato ma u qabo, waxba igama sameyno, ayada afkeeda waxba iguma dhihin. Wixii ana ayada laiga soo sheegayna ma rabo inaan aniga dhaho waa run ilaa afkeeda ayada aan ka haayo. Okay, saas darteed ani waxaan dhegaystay codad oo laysku duuduubay, aan dhegaystay xitaa oo aniga layga hadlaayo. Ani cidna waxba uma haysto, laakiin waxaan ka xumahay nin weyn oo cameraman ah oo maxaa la dhihi jiray isku sheegay inuu director yahay, oo sheegtay directornimo ninkaas, oo haddana dadkii fanaaniinta uu maxaa la dhihi jiray isu keenay oo maxaa la dhihi jiray soo saarayo oo magaciisa kor u qaadayo, uu haddana isku diro, uu hal iyo laba u kala gadgato.
Ilaa horta waxaan
Waxaa caqli xumo kale noo sii ah fanaaniinta ama jilayaasha in aan hal qof warkiisa dhegaysano in aan
Horta waxaan la yaabanahay waayo horta jalaska uga yihin horta ninka shaqadiisa uu qaban nin isku afcourse wuu yahay, intaasoo 100,000 baa daawata one day keliya. Of course wuu yahay wax qurux badan wuu duuba, alxamdulilah, maasha Allah ku dhe. Laakiin yasitaanka nin isku sheegaya xitaa magaciisa daa'imaba ku baana, magaciisa baa sheegin, xitaa magaciisa Abakar ma dhigi karto. Waxaa ku leeyahay nin weyn oo isku sheegaya, adi maxaa tahay? Adi maxaa qabataa? Qof dhan oo waxaan ku idhi aad hoostiisa joogtid, waa adigii la hoostiisa joogaye ee baryootamayay ee lahaa caan baa rabaa inaan noqdo ee doonayaye, ma markii aad ku kala tagteen ayuu nin u noqday oo kani oo kamaraysta kol baa iga soo galay. Marka anyway, qofka lama yiso. Hadduu ku eriyey wixiisi uu kaa eriyey inaad yistid waa qalad. Wallaahi billahi talah qofka lama yiso. Qof baa isoo garaacay moogta hadalka oo ilaawo. Anyway, sug. Qof baa idhahay isoo qabo, aan ku soo qabtay, ku aaway, kuma jeedo.
Aan qof walaasha ah ama walaalka ah cuqdad u qaadid asagoo aan waxba kaa sameynin ama aan waxba ku dhihin, asaga life intuu kugu yimid aan waxba kugu dhihin, inaa cuqdad been laguu soo sheegay keliya uga qaadid. Ada qofkan waxaa ku dhaqi kartaa ama aa ku arki kartaa runtiisa asaga markuu afkiisa wax kaa dhaho. Qof wuxuu kuusoo sheegay weligaa ha rumaysanin. Midda kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye qaladaad badan ayaan ku arkay meeshaas lagu sameeyo, maadaama gabadhii baahi u hayso inay soo baxdo. Waxay sameeyaan inay gabadhii waxay isku dayaan ee isticmaalaan ee waxay rabaan ka samaystaan.
Kuma jeedo, please.
Gabadhii adeegto oo maxaa la dhihi jiray madax adeegtana in filimada laga tuuro. Taasna anaa ka mid ahaa.
Soomaali Maxamed, haddaa gar taqaanaan, xaq taqaanaan, waa inaad kasoo hadashaan gabadha waxa ku hadasho.
Ku dhacday ani horta nin naag qabo wuxuu ii yahay walaal, ama naag qab ama naag la soco. Intii aan arko inaan qof kale la socotid waxaa noqonaysaa walaalkay.
Rosie.
Waa la socoteen.
Ya.
Waa la socoteen wax.
Maya, hadda micnaha qof walba micnaha time uu leeyahay. Waxaan ku dhahay adi maba u baahnid horta inaa micnaha u jawaabtid. Naagtan Naciime Heblaaye la yiraaho, micnaha laba hadalay ku kala hadasho. Waxay tiri anigi iyo Ilhaan meesha filinka lagu duubayo maana ku kulmi jirin, anigi iiskaan deganahay, Ilhaanna weskay degan tahay, ismaana arki jirin. Agree, waan ogolaanay. Tan labaad waxay tiri haddana Nasteexa filinka Ilhaanaa keentay. Okay, sug adiga no macnaha labada marka la yiraaha meehaan fadhiiso ilaa Ilhaanka imaatay sugi jirtay iyada, micnaha yaa u sheegay? Maba joogine Ilhaani iyadana filinka iskuma arkine. See sheegaysa anigii Ilhaan filinka iskumaanan arkine ku tiri. Waas iyo iisaan kala degannahay, inta filinka la jilaayana maana kulmin. Nasteexo Ilhaan ilaa ee ka imaata filin lagama duubi jirin oo xagga fariisaa la dhihi jiray. Ogaata iyadaaba tiri Ilhaanii anigii ismaba arki jirin. Naayaa Naciimo, nacallaa awowgaa iyo handhikaabadii iyo doqomadii iyo meeshaa ka timidba wase dulliyay xaaraanta yaa. Naayaa horta Abuukar Maade afkaaga kala bax. Sharmuuto yahay, intaad booliiska tagtayaa tiri Abuukar wuu itaataabtay. Ma fahantay? Nin naag taabtay Yurub waa laka saatan ku dhici lahaade. Abuukar muxuu booliiska wax ugu qaadin waayey? Second, baastaradiyey handikaabadaa doqonta ya oo heerbaadiyada eh oo hadda micnaha 500 kiilo aadoo hadda caatada noqoto adduunyadu cisbaatay. Naayaa Nicimo, Abuukar Mahdi hadduu ku yiri filinka wuu dhammaaday, micnaha qasab miya inuu filinka sii wado? Filinka bilaw.
Maya, maya, dhaqan xumadeeda.
Sog, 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 sog. Filinkii wuu dhammaaday, mifahmaysaa? Wuu dhammaaday, macsalaama Naciimo. Filinka waa la soo afjaraay. Filinka muxuu dhammaanay? Aniga haddaan soo galo usoo caatoobay yaa Naciimo, anaa London kula deganoo kuwasaay aabbaha iyo meeshaa ka timidba wase munaa lii dhahay isoo xansacani qaxba yahay. Abuukar dambe haddaad afka kusoo taagtid, maaragtay, ilkahan biinsa kaaga siiba ani awowgaa iyo wixii ku dhalay meeha ka timidba wase midgaan yahay midgaantu dhashay. Abuukar maa taqiinaadi mise aqoonaa u laheed? Kow, afkaada kala bax, dulliyay dullidu dhashay waa naag soo shaqo tagtay. Naayaa Niciimo, damba magaca Abuukara afka kusoo qaaday. Kowdha anaa kugu rogroogsaay diinu warabulkacba adduunya aniga guddi iyo guddoomiye iyo cidti ceshan karta ma laha.
Keedyada Abuukar.
Okay, sug. Dhammaan.
Nasteexo. Naayaa Niciimo, wax ma kuu sheegaa? Horta Abuukar afkaaga kala bax. Abuukar waa itaataabtay gabdhaha buusaan yeelaa Yurub. Nin gabar wax ku sameeyey, micnaha wixii oo mari lahay waa la og yahay. Beenaa sheegtay, maxaa Abuukar wax looga qaadi waayey? Naag sharmuutanimo garaado ku lahaa aheyd, naag iyada nin qaba qaraabo jirtaa aheyd, naag oo waxaa aheyd, maxaa la dhahay, nimanka naagaha qaba ka daba ordi jirtay, naag oo waxaa tahay yaaqa filinkaa lagaa arkayaa waxaa samaynaysid. Naciimo Taaliil yaa inta kaa dharbaaxin naclaa iyo labadii iska kaa dhasha ku taale. Abuukar dambe ma aragtay afkaaga naag haddaa tahay, ma aragtay, ku soo qaad. Ani social media kama booteeyo, diin wa rabbulkacba. Cidda gurbaanka beentaa kuu tumaysa, ma aragtay, yaa anaa mid runkaaga garaacaayo. Halaasa aniga dardaarnaya Nicimo Taaliile, fiyuus dambe Abuukar Maadi kusoo raadsa. Anaa la dhasha Abuukaro inta u dhan ee afkaaga kusoo qaad.
Haye, okay.
War Abuukar teleefonkiisa ha loo daayo. War Abuukar nin naag qaba waayo. Abuukar waa nin famile. War naag walba maxay ugu soo indhacadaynaysaa ninkan dadow?
Jalas waa
Nacal ishtakaanag.
Maseer, maseer.
Wallahi billahi, Soomaaliyay, runta runta ma isku sheegta miya?
Soomaali, wallahi, Soomaali
Abuukar kaamiradiisa usaala, qofkoo rabana goob oo leeyahay, qofkoo rabana kam oo leeyahay.
Absolutely.
Maxaad ka bedeli kartaa?
Waa soo gelinaa.
Ilhaan walaa Naciimada afkaada hadda waxay ka dhehaysay Ilhaani aniga east iyo west East iyo west filinka iskumaanan arag.
Isma arki jirin.
Okay, haddana see ku leedahay Nasteexa filin lagama duubi jirin ilaa Ilhaanka imaatay? Yaa kuu sheegay? Naciimo Taaliil, wax ma kuu sheegaa? Geediyo 500 kiilo aadoo hadda ku waalatay. Aniga saan baa liisku caateeyaa. Haddaa caato tahay, haddoo aidis kugu dhacayba adaa lagu yidhaahay wiilka dadow ka fog. Anaa naag kulehay, kalarkayga soo qabo. Naag haddaa tahay ani maku caynoyo. Naciimo Taaliil, qaxbadaa tahay wase adaa Adaa niman Adaa nimanka filimaanta saa ogaa ku suubi jirto, qaxbanimii garnuudanimo u dhalataye.
Waa kuugu darayaa. Dhilo dhilo nashaata.
Yaa dambe Abuukar afkaaga kusoo qaad.
Wallahi waa lagu wasaa.
Axmaq baa tahay, was.
Afka waa laga wasaa wallahi.
Warnaa walba maxaa Abuukar ugu aradaa?
Dhilayahay dhiladu dhashay, haddaan kabaha gashta kula gashanin meeshaan kugu arko cawada ilaana u dhaaranaye midgaantiyey haddaan adna ku dhaafo yaa.
Maya, nana mii maqlaysid?
Faashameer.
Walaa adiga Nasteexo, walaa Fawziyo, Naciimo Tahliil dambe hadday Abuukar magaciisa soo qaado, maradaa wata naag kuma jirto. Naciimo Tahliil, boliisaad ku orodaaye, now report game. Magacayga Munaa lii dhahaa, ma fahantay?
Kilibyada laga hayo haddaan Banaanka lasoo dhigin waxa kilib laga hayo oo kugu dhigay.
Sug adiga. Adiga waxaa ku weydiina, Naciimo Tahliil Ilhaanay usoo danaanisa sooma? Adiga Ilhaan ku dheganaaw, aniga yaa ku dhegsatahaan dhahay, iidaa iisoo gashano.
Good, ku dheg marka.
Naciimo Tahliil damba soo hadal ee Abuukar magaciisa xataa ah wax ka bilowda afkaada ha ka soo yeero. Haddaana ilkaha biinsa kaaga siibin, habartay haanbiyey foolata anige macallaa aragaagii meha ka timidba ku yaal. Wallah naag walbaba Abuukar Abuukar guskiisaa wiifow idinkaga wada dhigaa.
Hiila bilaabatay, hiilo.
Ballan waay, naagta Abuukar afka soo surato kalabiinta aad tihiin was.
Qaraar, wallaahi billah, qofka markii wixiisa uu leeyahay oo laga daba cararayo oo laleeyahay saanu yeela, kana isu jiri jiray, kana isu yeeli jiray.
Ee waaba soo waastana.
Adiga hadda, maasha Allah.
Warnaa.
Adiga hadda naa kusoo baxdo maho.
An Naciima.
Adiga Naciima ku ekaaw, adigaa ku ekaana.
Naciima ani boliis ha iigu tagto.
Naasaa saas kalis kalis saas.
Maya.
Labada balqa jijid ee cadaysa.
Maya, Naciimo dambe Abuukar ha ka hadasho. Naciimo Tahliil meeshaan wax soo geli, Abuukar naagaha waa washaa kulahaa. Ee adma kuwa siwaayna Allah awowgaay meeha ka timid bu ku yaal ma kuwa saa haddii lagu yidhahdo dadka ma maqaqabsee.
Qaraar ahay, no, qaraar ahay.
Annaka waa nala wasaa haa haye, adma lagu wasay maxaa suubiye?
Qaraar ahay, qaraar.
Naciimo Tahliil, aabbahaa wase waxaa filinka ku samaynaysa Soomaaliya oo dhanaa ku arkaysay. Shame yourself. Fucking hell. Meelahan soo istaagtaa naagaha buu wasaa, adaa filinka life lagugu dhex wasaayay. Filinkaaga fiirso horta. Islaam waxaa samayninaa samaynaysay, isma daawatid.
Isma oga aqalkii bay islaysaa, isma oga.
Naciimo Tahliil, keep this message.
Isma oga.
Marka Abuukar ha sheegay ah, wax ka bilowd afkaaga kusoo taag.
Isma oga.
Abuukar anaa la dhashay, ma fahantay? Afkaaga kusoo qaata, hadaana afka ka harantinin laangaab adoo kala ahay.
Wallahi billahi.
Filinay ku seegaysay barata runaan ugu seegayaa. Naciimo Tahliil ima taqaanid. Abuukar dambe afka soo suro.
Wallahi caawa meesha waxbaa ka dhacay.
Aniga Nasteexa oo Ilhaan u babootahaysa ma ii malaysaa? Waa i baraya, laakiin aabbaha.
Sheekada 2 by 2 waa sax.
Wallahi Naciimo Tahliil haddaana garaacin aan ku dhahay.
Anigana haddaan Ilhaan garaacin.
Naciimo Tahliil Hadda booliiska u tag, mii maqlaysaa? Ya hadda wax iga qaadaya meeshaan kugu arkana ma kugu dhaafayo, waanu kusoo raadsanaa, waanu kusoo raadsanaa, waa kuu sheegaya haddaana.
Nasaa lagaa lisiba balqilaha u cadaysay.
Wallahi bil ayaa ku dhagsatay aan dhahay Abuukar.
Qofaa kuu soo
Abuukar, Abuukar naagoo qabaa.
Teeda kale abaayo, aniga gabadhaan Naciimo la leeyahay
Ya Ilaahay. Horta kaamirada yaala Abuukar ma laho.
Asaa iskale.
Qofkii raba kan.
Qofkii raba go.
Go, haddii go ku iraa.
Qaraar.
Naagaha wasaa may leedahay.
Qaraar.
Haa, gusa igu yaal ma kuwa saylaa Kabarane.
Qaraar. Qaraar.com.
Anaa ku fareeyaya adi aabbaha was.
Qaraar.com. Sheekada wax laska sheekada ma aragtay, waxay ku dhamaanaa 0-0.
Fawziyo.
Haa.
Baxa dheh.
Walaa Naciima ha u jawaabin.
Ha, wallaahi.
Walaa Ilhaan ha u jawaabin. Naciime ig markay soo tiraa gambalaalka anaa iisoo yeerisa. Naciimo, Facebookgayga Muna Muhiima ku qoran, isoo raadsaani. Lambarkayga haddaa rabtidna Fawziyi ka qaadee soo wac, i ballanso. Haddaana jiim kugu dheelin dhila adoo kale ahay oo aniga filimaantaa liigu dhex wasaaye aabeed wastayahe.
Fawziyo, walaashay macaan, haysdaalintooda warka maanta meeshuu ku ogyahay. Sheekada waxay maraysaa 2 by 2. Gamekan macnihii waa 2 by 2 ay maraysaa, ma fahamtay?
Khalaas.
Fawziyo, naag aad oo soo baxdo adi maaragtay adna u taagnaa.
Ani waxaan kuu sheegaa
Laakiin aniga labo muna labo ku daa, laba igu daa, laba labo.
Aniga naagta Abuukar afkeeda kusoo qaada haddaana afka ka jibinin, ibni zine iyo koo kala ahay ani.
Wejiga Ilaahay.
Abuukar maa meeshaan ku jiro?
Ilhaan kuma jiro. Edab daro.
Maxay u baahan tahay?
Edab daro, because ma taqaanaa Bella? Filinkii Abuukar wuxuu yidhi waa dhammaaday. Filinkii waa dhammaaday, sheekadaadi way dhammaatay, is afjar.
Iidna haddaa cusbay taagan tahay.
Ana haddaa cusbay taagan tahay, hadda lama soo kooyo camal no.
Afkaanka wasaa aniga.
Hadda lemba.
Iyadu maxay ku tagtay? Iyadu mana dhegeyso, dhegeyso. Naagtana maxay filimka kaga tagtay? Ii sheeg. Qaaqaawis maahayn.
Sharmuutanimay kaga tagtay iyo qaxbanimay kaga tagtay.
Haddaan kuu sheegaa. Tiri wasoo wasi waayey. Qasab miyaa wasmada? Qasab miyaa? Abuukar, he have a wife, he have a beautiful family.
War Naciimo Tahliil nimanka ee guursatay ayaamihii dambe ee la socotay kulligood naagay wada qabaan, mogido?
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, kiliibyada ay samaynaysay aan banaanka
Laba hebel, laba hebel naagay leeyihin, laba hebel.
Googooyo ceebta oo u qariya inta la googooyo, maaragtay, haddaanan banaanka soo dhigin Ciima hadday dambe hadasho haddaanan soo dhigin
Wallahi waanu ina siin, waanu ina
social media haddaanan usoo daadin, maradaan ku jirnaa kuma jirteeda, maradaan ku Naciim ilki barooley haddaysan shallaayin, beenaan kuu sheegay, Fawziyoy.
Adi Naciimo anigu daayana waa idin tuugaya habarteed iyo iidii aabeed anaa isku kor wasaaye. Wallahi ii dhaafano abayno naaka deetaa soo Nastaa bal ma kuu daayaa Naciimana maku darsane aan ku ii dhaafno abaa iid arafo waaye.
Wallaahi bilaahi. Muku albinteene.
Wallahi iid arafo waaye abaa jaanisa heladan miga haraantiye ii dhaaf walaalay.
Allah Allah.
Ii dhaaftan ilkaa biinsa ilkaan oo biraha.
Iyada rafo. Wallaahi bilaahi, annaga ma naxno, ma naxariisano. Markii noogala soo galo goobteena, ma aragtay, dadka waa ka
Adiga naaga is haysatiin, naagtaada is aada, ma fahan? Laakiin naagta Abuukar xataa wax ka bilowda afka soo sheegta, anaa afka oga kaadi haayo. Ballan waa inaa Naciimo Tahliil ee kaadidayda ku luqluqato.
Anna afkaan uga xaarata gale.
Wallaahi bilaahi.
Anna afkaan tan kale uga xaaraa.
Naciimo Tahliil sharmuuta garaadu u xiran waay, filmaantaa laga celceliyaa nimankiina ay ku dhegdhegteed ee soo hadle.
La ilaaha Laa ilaaha illa Allah.
Abuukar wuxuu igu sameeyey, Abuukar hadduu wax ku sameeyey, booliiska maxaa Abuukar u xeri waay?
Wallaahi, U xiri waaye wallaahi. Fiir bella, ninka hore qabi jira, ma aragtay, ninka hore qabi jira oo booliiska hadda geysa mogta ay tahay xoogo mogta horta.
Abuukar Abuukar hadda
Ninka qabi jira. Marka macriifay u taabatan, ma fahantay, macnihi wax ceebteeda ma ahatan.
Abuukar hadda walaashiisoo 20 jiraa joogta, sharmuutada soo dhashana afka oga kaadiyayso.
Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, cawada afkii Abuukar Mahdi kusoo qaada haddaysan ka shalaayin, laakiin mana u joogto ana tan kale.
Maxaa laga bedeli karaa? Naciimo, nasab haddaad tahay ee habar ku dhashay oo micnaha naag raggeedii aad tahay, Naciimo, ma aragtay yaa mar dambe nasab haddaad tahay magaca Abuukar Mahdi dambe soo sheeg. Naciimo, nasab haddaad tahay ee nasabnimadaadi sax tahay, magaca Abuukar Mahdi haddaa soo sheegtid, anaa midgaana.
U malaynayaa marka Niciimay waa kole waa isdaawan doontaa, waan u malaynayaa oo lagu digay, ma fahanti? Marka idinkuna nagu kala wada, nagu kala wada, telefoonku iga baktiyaya.